Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Halkudhigeenna sanadkani waa maxay? Adkaysi iyo aqoonsi, aqoonsi iyo adkaysi, waa aqoonsi iyo adkaysi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan si weyn u salaamayaa shacbiga reer Somaliland ee farxadda halkan ugu soo baxay. Caawoo kale waa faraxnaa, waa heesnaa, waa dabaal degnaa, waa isu hambalyaynaa. Waxaan ku jirnaa wiigageennii farxadda, wiigageennii dib ula soo noqoshada xornimaddeenna. Waxaynu u dabaaldegaynaa aqoonsigeenna, waxaynu u dabaaldegaynaa guulaha ay Somaliland gaadhay 35-kaa sannadood ee ay jirtay. Guulahaa saldhig waxa u ah nabad, waxa saldhig u ah shacab adkaysi leh, waxa saldhig u ah walaalnimo, waxa saldhig u ah isjeclayn, waxa saldhig u ah dimuqraadiyad, waxa saldhig u ah doorashooyin. Shacbiga reer Somaliland baa ammaantaa leh, iyagaa guushaa leh, iyagaa dadaalkaa leh. Nin baa laakiin ka xun, nin baa ka xun ina guulaysataan, nin baa ka xun ina hore u socotaan, nin baa ka xun ina dowlad noqotaan. Miskiin Xamar fadhiya oo aan cidna matelin, dowladnimona haysanin ayaa maanta Somaliland looga taaglaayey. Waxaan u sheegayaa kuwa maanta le Soomaali baanu madax u nahay, iska daa inay Soomaali himila ay leedahay xambaaraha leh. Annaga awoyaashayo 60-kii bay xambaareen himiladii Soomaalinimo. Waa lagu dilay, waa lagu dhibaateeyey, way u dagaalameen, qarannimada Somaliland bay dib u soo celiyeen. Taasi dib u soo noqon mayso. Ninka Xamar joogaana ama kooxda maanta Xamar joogtee ka talisaana kuwa le hankii ay himilo Soomaaliyeed ku xambaari lahaayeen maaha. Himilada Muqdisho aanay xambaari karin, Xasan Sheekh himilada qoyskiisaanu xambaari karin. Waa kaa laynaya ee xabadda la dhacaya ee qixinaya ee barakicinaya ee guryahooda ka duminaya ee masaakiinta laynaya. Markaasaa cid kale naxariis u wada. Somaliland waa guulaysanaysaa, waa soconaysaa, wadajirkeennaynu xoojinaynaa, wiigan waynu faraxsanaanaynaa, waynu dadaalaynaa. Dabaaldegga waxaynu raacinaynaa inaynu iska ilaalinno kuwa nabadgelyadeenna waxyeelaya, kuwa wadajirkeenna waxyeelaya, kuwa wada socodkeenna waxyeelaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.